Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyay Beledweyne. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa, qeybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Safarkan oo ahaa safarkii ugu horreeyay ee ra'iisul wasaaruhu uu ku yimaado Beledweyne tan iyo markii xil loo magacaabay ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee deegaano badan oo gobolka Hiiraan ka socdo. Soo dhoweyn kadib, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa goobta munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.
Ra'iisul Wasaare, waxaa sharaf weyn noo ah inaad ugu soo noqoto Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne aad maanta ku sugan tahay. Safarkaagu uu yahay safarkii ugu horreeyey. Runtii ummadda Hirshabeelle waa xusiisan doontaa meel ay ugu mudan tahay wanaaggaas iyo sidaad u qaybisay. Mudane Ra'iisul Wasaare, adiga wafdigaaga mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada leeyahay. Sidaad soo tahayba, waxaa ka socday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala heg lahayn iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay uga qayb qaateen sida cadowga laysaga dulqaadi lahaay. Runtii waxaan rabaa inaan idhaha qof kasta ee gacan ka geysatay, hadday bulshada tahay qaybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamadaba, inay idhaha waa mahadsan tihiin. Runtii waxaad la tusteen Soomaaliya in eriyaha la iska tuuri karo, nimankan cadowgana la iska dulqaadi karaa tusteene. Waad ku mahadsantihiin ayaan leeyahay ummadda ku nool saddexdan degmo, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, abaabulka aad muujiseen. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, hala siiyo. Mudane Ra'iisul Wasaare, maalmo la soo dhaafay waxaan ku sugnay aniga, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi kaleeto ee degmooyinka gobolka Hiiraan, sida degmada Buuloburte, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Ujeedka safarkeena wuxuu ahaa inaan dhiirigelino xoreynta iyo dagaalka loola jiro nimankaas cadowga ah, inaan dhiirigelino.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Inaan idhaahdo inaan halkan waxaan u nimid annagoo ogtihiin inaan cusubnahay. Xukuumadda waqti dhow baa la dhisay, hadda xil wareejintii la sameeyey 2 beri oo waxaan soo gallay aan retreat u bixinay oo wasiiradu ay si gaara uga sheekaysanayaan wixii la qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Maanta ayay shaqadii wasiirada si rasmi ah u bilaabatay. Sidaa darteed waa cusubnahay, duruuf adagna waa nagu bilaabatay oo ku bilaabanay iyadoo waddanka abaara ka jiraan, ayadoo inta badan dalka aad ogtihiin dhibaatada haysata oo nimankan ay dhibayaan. Xilligaas ayaan ku soo aadnay. Waxaanu ka dhiganay waxa horteginta u leh dowladdan inay noqoto in cadowga la iska xoreeyo, isla markaana laga jawaabo abaaraha ba'an ee dalkeena haysta. Waxaan ka hadalnay meel walba, waxaan samaynay institutionkii ka shaqayn lahaa oo maaraynta musiibooyinka, oo aan ku faraxsanahay in guddoomiyaheedii uu halkan fadhiyo, idinlana sii joogi doono maalmo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku daynay inaan waxa ugu badan ee aan kari karno kaga jawaabno arrinta hadda ka taagan halkan Buulo Burdo, oo ayadana aad ogtihiin dhinac walba muddo dheer ka xidhnay. Waxaan u dirnay raashin, halkanna waan usoo dirnay. Haddana guddoomiyihii wuu sii joogi doonaa, kuurgal iyo sii wadid gargaarkaas ayaana socon doonaa.
Laxaw jacayl baan laluudayaayo laba lisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda Qiimo aad ku farxayso Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan